Jabsan oo moraal dilaacsan buu doorashadii 2017 galay, guuldaru la kulmay. 2019 wuxuu noqday madaxweynaha Puntland. Dagaal buu Farmaajo la galay. Nimankii Hawiye waxay ku dheheen xilligaas ee mucaaradka ahaa, "Ra-iisul wasaaraan kaa dhigaynaa ee Farmaajo nala dagaalan." Waa la isticmaalay sidii kaarkii, waa la xoqday. Markii la xoqday oo Farmaajo lagu naafeeyeyna, waa la tuuray. Nin ogaadeenoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo ayaa la keenay. Isagaana qirayo, wuxuu yidhi ujeedadeedu waxay tahay inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Muxuu la kulmay kadibna? Wuxuu la kulmay 2022 ilaa 2025 inuu go'doonkii ugu cuslaa ee dhaqaale ay Puntland gasho. Waa shaksiga noocaasa. Siyaasad ehelu ma aha, ma yaqaan, ma baran shuruucda siyaasadda, ma baran xeerarka siyaasadda, ma yaqaan. Shaqadiisu waa in la xoqdo oo sidii hadhowna marka macaanka laga dhamaysto sidii xanjadii la tufo. Waa xanjo, waa la calaashanaya, waa la tufaya, simple. Haddana Xasan muxuu rabaa? Inuu calaashado oo tufo. Muxuu uga dan leeyahay? Hadda waa loo yeerayaa. Imaaraadka ogolaaday in Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano loogu daro. Labadaas sano muddo kordhintaana Xasan buu la shaqaynaya. Marka labadaas sano muddo kordhinta la gaaro, 40 milyan oo reer Puntland leedahay buu soo xabsanaya, soo qaadanaya, Xamar oo la aadaya, ilaa cidna ma duranaysa, waa lasoo tuuraya. Noloshiisa saasuu ku jiraya, waayo male han, male mawqif, ma leh qadiyad, ma leh ajande. Maantana waxaad markhaati ka tihiin maamulkii uu diiday oo tolkiis ahaa oo uu u dhar dhigtay oo uu ku ceeboobay oo uu yidhi mataqaanaayey halkaanay ka dhacday ma aqbalayo, isagoo oo sandullo ku aqbalay baa inaan tusaya oo la fadhiya Xasan Sheekh. Sandulle isagoo ku aqbalay, isagoo sandulle ku aqbalay oo Xasan Sheekh la joogan idin tusaya. Maxaan idin sheegay? Waa intaan awal idiin sheegayay. Mid baan idinka ballan qaaday markaan anigu arkay mowqifyada Siciid Cabdilaahi Deni inuusan danta dadka ka shaqaynayo, danta reer Puntland ka shaqaynayo, danihiisa ka shaqaynayo. Maalin baan sharad idinla galay, waa xasuustaan muuqaaladii, haddii laba dib baa loo helayaa. Waxaan idin idhi dhammaan kooxda hadda leh Hawiyaa nagu soo duulay iyo Xamar waa cadow iyo Xasan Sheikh baa Puntland burburinaya, ayaga oo marka la gaaro 2023 kala yaaca oo kala firdhada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyo Xamarna u kala dhuumanayaan idin tusaya baan idin ballan baan idinka qaaday. Waxaadan huri doonin horaa loo yeeraa. Maalintaasaan runta sheegay caddeeyna. Ma ujeedaan maanta? Haa, kooxdii ugu darnayd oo Puntland virus la baxday waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa halkan ka dhacay, mataqaana hadda madaxweynuhu waa tegaya, hadda madaxweynuhu waa muwaadin, waa isa sharaxaya, doorashada Soomaaliya haddii la gala waa isa sharaxaya. Dani hadduu muwaadin yahay oo uu madaxweyne yahay, umaanaan dooran annaga inuu jaranjaro Puntland ka dhigto, Xamar uu kursi ka raadsadee. Waxaan u dooranay inuu Puntland ku mashquulo. Aaway Xamartaad markii noo bahalagelinaysan cadowga ahayd? Aaway Xamartaadna lahaydeen waa nalooga soo duulay? Aaway Xamartaad lahaydeen Daarood baa lagu xasuuqay, 91-dii oo lagu kala cararay? Maxaad mataqaanaa Xamar hadda mataqaanaa ugu kala ordaysaan? Caqliyadoodu waa taas. Waan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta maxaa markhaati ka tihiin? Lama huraan waa cawska jiilaale in xeerada salkeedii la isla gaaray. Siyaasaddu ma ahan qaylo, siyaasaddu ma ahan buuq, siyaasaddu waa odoros iyo in la fiirsho waxaan waddada ay ku biyo shuban doonto. Maxaa markhaati ka nahay? Kooxdii afka xumayd ee Puntland virus la baxday oo maantay danaha Imaaraadka aan diidi doonin iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kaley ku qaatay 70 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin iyo wixii xildhibaana marka Waqooyi Bari naga goosteen noo soo haray, kuwaasna kuma heli doono cod, hoolkana waa la tegi doonaa. Waxaan idin tusaynaa isaga oo soo guuldaraysta oo Garowa kusoo laabta, isaga oo markaasi sidiisii hogaya baayay waa la ikhiyaamay ku haya. Waxaan sugnaa markii 3da sano u harsan doorashada ilaa 2029 buu tegayaay, madaxweynihii la doorto caqabad ku noqda oo isbaaro u dhigta. Intaas sarkalkaas silsiladaas weligiisna ku jiraya. Waxa ii soo horayaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabaynayaa arrinta maxaabiista uu Xasan Sheekh ka dhawaajiyey. Niman yahow, horta arrinta maxaabiista yaa karkarinayo, yaa riixayo, yay tahay cidda maxaabiista go'aanka ugu dambeeya leh? Waan idiin sheegay anigu, niman la yidhahdo beesha lixaad baa Soomaalida gumaysata, kan Hargeysa joogiy, kan Laascaanood joogo iyo kan Bahasha joogo. Markii horena Soomaalida waa isku daawanayeen. Nimankaas waxay awoodi waayeen inay Somaliland ku dhahaan ka baxa gobolka Sool, laydankama rabe. Taasina waxay soo dadejisay dagaal dhiig badan ku daatay oo maxaabiis lagu kala qabsaday. Iyaga ayaa sii murgiya xaqiiqada. Isla hadda.
Xasan Sheekh iyagaa cadaadis ku saaray, Hargeysana iyagaa cadaadis ku saaray. Markii hore wejigii goowaad waxaa lagu guulaystay in maxaabiis la sii daayo, Laascaanoodaa laga hor sii daayay. Waxaan hadalkayga ku caddaynaya inuu cadaadis yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista uu ka sii daynaya Laascaanood oo isagu ay ka soo go'day, maxay Somaliland maxaabiista Puntland ugu wareejisay oo sii daysay? Sabab maxay uga sii daysay? May dhahdo Xasan Sheekh annaga nagama xukumo, halkaasaan joogaynaa, may dhahdo. Cadaadis ka yimid nimanka beesha lixaad la yidhaahdaa ka dambeeyey. Markaas intay siyaasad isticmaaleen bay waxay dhaheen kolle ma diidi kartaan, ilaan odaygii reerka hadlaye ma diidi kartaane, siyaasad idinkuna sii samey, hartiga sii kala saarsaar. Intii majeerteenkaayadoo saraakiil leh bay soo daayeen. May haystaan, ilaan Xasan Sheekh iyaga ma xukumaan, Xasan nama xukumay dhahaane, may haystaan. Xasan waxaa qasbay, Hargeysana qasabtay, waa beesha lixaad. Hadda wejigii labaada maxaabiista ayaa la rabaa in la sii daayo. Iyaguna wixii ay hayaan bay soo daynayaan, kuwan kalena wixii ay hayaan bay soo daynayaan, laakiinse waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaybo shuruuday wataan. Qayb waxay leeyihiin inta saraakiishu ay Laascaanood ku xiran oo maxaabiista ah waa in la maxkamadeeyo, ayagu dembiyadooda qortaan. Haddii la toogan lahaa iyo haddii magdhow laga qaadi lahaaba waa meesheeda. Dadka qaybna waxay leeyihiin raggaa saraakiisha ha xirnaadaan, wixii mataqaanaayey iska askar mataqaanay dagaalamaysay ah ha la sii daaya. Si kastaba qofka waa inuu waaqiciga ku noolaado. Ma lihid option iyo juice adigu aad ku madax banaanaan kartid haddii aad tahay Soomaali, laakiinse waxaad leedahay in go'aanka kama dambaysta adiga aad qaadatay. Anigu waxaan jeclay dadku inay runta ku noolaadaan oo ay waaqiciga ku noolaadaan. Xasan waxaa qasbayo, Firdhiyo waxa Firdhiyo sii qasbayo, Ciro waxaa qasbayo waa beesha dhexaad. Waana idiin sababeeyey. Markii Laascaanood laga sii daayay baan ku yidhi 25-ka maxbuus oo Hargeysa laga dejiyey oo Maama Cadar ay ku jirtay, maxay SNM haddii iyadu ay madax bannaan tahay u oran weyday ma yeelayno, wax maxaabiisana ma sii daynayno, oo ay markaas ugu qasbanaad inay saraakiil sii daayaan? Yay tahay cidda awoodda leh ee ku qasabtay? Waa nimanka biila dadkan. Marka lac walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Go'aama ma lihin. Haddaan isdilaynana waa la isku kendirayaa, haddaan isdaynayno oo heshiinaynana heshiiskeenna nimankaasuu ku xiran yahay. Waa inaad taas aamintid. Laakiin si boolo xoofto, indha adayg iyo indha cadays meeshan kama shaqeeyaan. Waa inaad xaqiiqada aamintid. Anugu maxaan kula talin lahaa marka reer Waqooyi Bari State? Anugu waxaan kula talin lahaa cadaadis weeye maxaabiistan la wada saarayo maamulada ee Soomaaliya, ama Somaliland ha dhahdo ama Waqooyi Bari ha noqoto. Maadaama maalinta hore 25 aad sii dayseen, nimanka maxaabiistay hayaan ay yar yihiin oo maxaabiis badan aysan inaga hayn, waxaan qabaa inaad siyaasad isticmaashaan. Maxaabiista Habar Yoonis iyo Habar Jeclo leh waa inaan la sii dayn. Wixii Samaroon iyo Ciise ah waa in la sii daayo. Xataa wixii Habar Abala waa in lagu daro. Wixii Habar Awal ah waa in xataa lagu daro. Sababtaan sheegaya, iyagu annagaa maxaabiista ku horrey, annagana qabiil umaanaan fiirin. Markii maxaabiista Laascaanood laga sii daayay, intii Majeerteenka ahayd basay sii daayeen. Dhulbahantiina meesha ku xirxiran yahay iyo hal ninoo Warsangeli ah. Hadda option two, kala wareegga labaad, Warsangeli ay ka afduubteen Ceerigaabo maalmihii xabaddu ka dhacaysay bay soo daynayaan. Ma shan qof mise lix qof bay soo dayn? Ilaa maxaabiis kale ma hayaan, ilaa ne maxaabiis kale ma hayaane. Annaga maxaabiis hayna dhowr boqol weeye, way ka badan tahay. Anugu marka waxaan qabaa wixii Samaroon iyo Ciise abaarti tuha la sii daayo bas. Habar Jecle iyo Habar Awal meesh iyo Habar Yonis meeshooday ku jirayaan. Habar Jecle iyo Habar Yonis meeshooday ku jirayaan. Wixii saraakiilaa soo hartay, wixii saraakiil ah oo duqaymo geystay oo dhibaato geystay, de inkastoo maamulkii dee weli qabyo yahay oo aan la dhamaystirin hay-adihiisii, maxkamadda ciidamada ha la soo taago, ciidamada qalabka sida ha la soo taago. Waa in lagu qaadaa dembiyadooda.
Haddii toogasho lagu xukumayo, waa in la toogto. SNM markay qabsatay gobollada deegaankooda, dhammaan askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen waxay saareen maxkamad Berbere ku taalla. Nin la yidhaahdo Sumuni ayaana maxkamaddaasi saaray. Sumuni wixii aan dembi gelin, dee askarta maogta dadka nooleyn jirtay, waa la fasaxay. Dadkii Isaaq ee markaasi joogay deegaankana way ka markhaati kaceen. Waxaa ka mid a dadka la sii daayey oo ay fasaxeen nin hadda wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaa la yidhaahdo oo Mareexaana ka mid ah. Askartii kale ee dagaalka ku jirtay ama saraakiil ahaydna way toogteen. Waddadii shalay iyagu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mariyeen markay mataqaanay qabsadeen ba ha la marsiiyo. Waa in la toogto wixii dembi dadkan ka galay, madaafiicda ku garaacay, masaajidada burburiyey, waa in la toogto wey. Dhammaan askartan meesha joogta iyo saraakiisha, askarigu waa amar qaati, waa la qaldi karaa, isaga dhib male, big deal maaha, askariga waa la qaldi karaa. Laakiinse sarkaal amar bixinaya waa in maxkamad ciidan lasoo saaro, laga duubo, la toogto wey. Xaqiiqada rasmi saasayna noqonaysaa aakhirka. Fagaaraha Laascaanood waa in lagu toogto wey. Wixii askari waa amar qaati, waa in layska fasaxo. Laasti halkaasay tegi doontaa. Talada anigu saasaan qaba: wixii sarkaal ah hala diiwaangeliyo, jeelka loogu tago. Dembiyey galeen, iyaguba asxaan nooma samayn. Shalay markii Tuka uu ka tegay, mataqaanaa ii sheeg, Maraykanka ay ku dacweeyeen ilaa markii dambe lasoo tarxiilay. 34 sanay lafa wateen. Waa in raggaas YouTube laga dubo, fideoyo waa in laga dubo, dembiyadii ay qirteen waa in laga dubo. Markaasna maxkamadda ciidamada qalabka lasida lasoo tago, xukuno lagu fuliyo, waa in fagaarahaas lagu togto. Simple. Askarina waa amar qaati. Anigu ma qabo askari in la dilo, waayo askarigu ama Hargeysa ha joogo ama Laascaanood ha joogo ama Garowe ha jooge, sarkaalku wuxuu amar ku siiyuu qaadanayaa. Sarkaalku wuxuu amar ku siiyo buu qaadanayaa. Haddii la leeyahay marka innagana rag baa inaga maqan, xildhibaano iyo ka mid yihiin oo ninkii xildhibaanka ahaa iyo garka caddaa iyo rag kale inaga maqan oo iyaguna kuwaasay tooganayaan la leeyahay oo hal la kala bedesho bahasha la leeyahayna, hal istiraatiijiyadaan qabaa. Waxaan waa Soomaali, waana la heshiinaya dhib kastoo dhaca. Waxaan qabaa in raggaas horta dembiyadii ay qirtaan, laga duuba muuqaal, magdhowna laga qaado. Magdhowgu muxuu yahay? Waa optionkan mataqaanaa plan B-ga ah wey. Haddii dadku ileen mataqan innagaba mataqaanaa rag baa inaga xiran, qofka annaga xildhibaanka nooga xiran Hargeysa baa nooga qiimo badan Faysal Cabdi Bootaan in dhowr sarkaal oo kale oo gori kale yoolka aan haysano baa nooga qiimo badan. Haddii kuwaas naftooda la rabo, waxaan qabaa maadaama inaga guryaheeni la burburiyey, cisbitaalladeeni la burburiyey, dhibaato weyn raggaasi geysteen, waxaan qabaa in guri kasta oo ay burburiyeen la diiwaangeliyo, dhammaanba dadkii meeshaas ku dhintay ee ay dileenna lasoo qoro, maadaama guryahooda ay dadka ku dilaan. Annagu Hargeysa kumaanaan layn Isaaq, meesha dadka ku leynayeen waa Gooja Cadde. Dhammaanba wixii dhintayna magtoodii laga qaado. Waa hadday nolol la rabaan Isaaq wey, raggooda ha soo furtaan, madax furasho miyay oran jirin? Ha, wixii dhintay magtoodii iyo guryihii la burburiyey listigooda la geliyey, la diiwaangeliyey, khasaarihii ay geysteen oo dhaqaalo ah waa in madaxooda la duldhigo. Ha baxshaan lacagtaa, soo furtaan ragga, simple, ana kala wareegsan. Anigu waxaan qabaa mataqaanaaye talooyinkaasaan qabaa, baana soo jeedinaya. Hadday ka fursan weydo oo aynu ka samirnay raggaas ay haystaan oo ha dilaan hadday rabaan aynu leenahay, dee hala dila ragga. In ragga mataqaanaaye dee waa dhumay shuushow, waana sarkaal, waana saraakiil dagaal hogaaminaysa, hala laay ragga. Haddii kuwaas nafsadooda aynu rabnona, walow aysan badnayn oo ay yihiin laba xildhibaankii iyo laba dhalinyaro ayoo kale, Maxamed yarkii Ceerigaaba ayaanta laga qaban jiray Naalaye ah oo Maxamed Hebel la oran jiray iyo dhowr qof oo kale wey wax meesha jooga. Haddii kuwaas noloshooda aan rabnana, dee ragga mataqaanaayey ha lagu xiro shuruudahaas, dembiyadoodii ay qirtaan, muuqaalo laga duubo, caddayn laga hayo.
Ii sheeg, dhammaan listigeeyo dhismayaasha ay burburiyeen, dadkay laayeen magtoodiina laga qaado. Intaasaan qabaa. Qaybtoos adna aragtidaada igula wadaag. Si guud waxaan rabaa inaad waaqiciga ku noolaatid oo uusan hadhow dhiigkar iyo sonkor kugu dhicin. Aamin horta marka hore waxay warbixintan kugu soconaysaa aan soo sharaxay. Markaad aamintid inaad taxtal xukuumad tahay oo aadan go'aan lahayn, inaadan dowlad madaxa bannaan ahayn, inaad adigu halkaas isdhigtay, in nimanka beesha lixaad la yidhahdo arrinta Soomaaliya iyagu ay sii murginayaan, in dagaalkii Laascaanood intuu ka socday ay awoodeen inay dhahaan ka baxa Somaliland ay meesha ee ay Soomaalidu isku dilayeen, haddana iyagu markay Soomaalidu isku dhimatay ay u kala dabqaadeen. Horta taas aamin. Marka intaas aamintid oo aad dib u fariistid oo biyo cabtid, markaasay kugu soconaysaa warbixintan kula soo wadaagay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.